Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. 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 Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida aad ka joogtaan, saakay tacsi baan idiin wadaa qarankiinnii Soomaaliya ee qariiradii sabanka ahayd oo saakay naxash saaran, naxas naxash naxash aan ku wada saakay ila qabta. Allahu rabbi ummadda nebi, Allahu rabbi ummadda nebi, qariiradii xorta ahayd ee Soomaaliyeed oo aan naqash ku wadaan wadaa, naqash naxash baan ku wadaa, naxash. Laa xawla walaa quwata illa billah, laa xawla walaa quwata illa. War madaxweynihii Soomaaliya oo lagu bahdilay magaalada Nairobi oo loo soo diray wasiirka jaadka Peter Munyo, madaxweynihii oo marduufyo miiska u saaran yihiin oo saxiixay, madaxweynihii oo si hoose Kenya kala hadlay in ay wadaagaan xogta sirta labada dal. Weligay laba daloo sir wadaagaya oo heshiiye maanaan arag oo siraha dalkooda ku heshiiyey. Laa xawla walaa quwata illa billah. Weligay maanan arag, weligay maanan arag laba dal oo heshiis gaaray oo uun dal loo daneeyey maanan arag. Wax noo dhiman wey. Madaxweynihii Soomaaliya oo markii ugu horraysay markii la doortay booqday Kenya, waxaa lagu soo dhoweeyey maqaam aad u hooseeyo oo bahdilan, aad u bahdilan. Madaxweynaha Gini Conakry, Gini Bissau, waxaa lagu soo Uhuru waa aeroboortka ugu tagay Gini oo dixriga cunto oo doolliga cunto. Uhuru waa u tagay annagoo dal Soomaali ah oo Muslim ahne. Peter Munyo wasiirka qaadkaa noo tegey, aeroboortka naga hor yimid. Bahdil intaan la mid ah weligay, weligay intaan dunida jooga waa ii dhiman tahay. Maanta oo dhan waa fakerayey, maanta oo dhan waa fakerayey, keligay baa fakerayey, waa yaabanaa. War waxaani xaggee wax loo wadaa? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta ayaa waxay ka heshiiyeen in Kenya loo furo qaadka. Sidoo kale Kenya hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay saraakiil ku dhex yeelato oo ay xogta qaranka Soomaaliyeed qayb ka mid a hesho. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Muigai Kenyatta oo ku heshiiyey in arrinta ICJ ee badda Soomaaliya xal hoose Afrikaannimo lagu dhammeeyo. Waxba qarin mayno, waxba dhowran mayno, waxba qarin mayno. Xilli wax la qariyo way soo dhammaatay, xilli wax la xishooda way soo dhammaatay. Bal waxaan dib milicsanaynaa oon dib u eegaynaa safarkaa safarkii ka horreeyey ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegey dalka Kenya. Uhuru Muigai Kenyatta ayaa aeroboortka uga hor yimid. Dabadeed waxaa loo riday 75 madfac ayaa loo riday, jugjug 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 jugjug, halka ninka madaxweynahane marduufyo qaad ah lagu soo dhoweeyey. Laa xawla walaa quwata illa billah. Sababta iyo sirta ka dambayso safarka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay dalka Kenya maxay tahay? Maxay damacsan tahay Kenya? Kenya waxay damacsan tahay Xasan Sheekh Maxamuud in loo cagajugleeyo, afka ciidda loo daro, sidoo kale culays lagu saaro ganacsato Soomaali ah oo Xasan milkiilayaal u ah oo magaalada Nairobi deggan oo dhaqaale ku haysto oo deggan magaalada Nairobi baa Xasan culays lagu saaraya. Caawa Xasan hoteelkii magaalada Muqdisho Nairobi uu ka deganaa waxaa ugu yimid ganacsato aad iyo aad u fara badan oo Xasan Kubeel ah oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Cali Salaad, Xuseen Goley iyo rag kale oo magacooda aanaan weli aanaan helin, laakiin aan heli doonno haddaan nahay idaacadda Difaac Qaran. Waxaa laga wada hadlaya waxay tahay: maxaa kaa galay Xasan dhul Soomaaliyeed? Maxaa kaa galay bad Soomaaliyeed? Maxaa kaa galay dal Soomaaliyeed? Maxaa kaa galay gobolladan Jubbooyinka Kenya haysato? Maxaa kaa galay mustacmarad? Annaga waxaan nahay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Hawiye. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Hawiye waxaa Hawiye dan u ah in Kenya wax walba la siiyo, ganacsigeennaa yaallo, dhaqaalaheennaa yaallo, qaadka u sii daa. Yaa iskale qaadka ganacsiga? Gabdhaha Hawiyaa iskale, u sii daa. Weliba gabdha Rooble ku cid yihiin baa iskale, u sii daa. Halkaasaa qarankii Soomaaliyeed, halkaasaa qarankii Soomaaliyeed caawa ku soo hoyday, halkaasuu caawa ku soo hoyday, caawa halkaasuu ku soo hoyday. Halka aan caawa ka hadlayno waa halka. Okay, horta Kenya way u caddaysay. Xasan Sheekh Maxamuud ku soo fariistay, waa loo yeeray Xasan. Waxaa lagu yidhi: "Waryaa, horta annaga adi kumaanaan dooran, annaga adi kumaanaan dirsan. Annagoo laba musharax waan wadanay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre ninkii la yihahdan wadanay. Axmed Madoobe baana qayaamay, xildhibaanadii Ceelqaallo waan ugu dhacnay, Kuwii aan magaalada hareeraysan ee Kenyaanku haystaan ugu dhacnay, intaas aan taageerayna 12 sano, naf iyo maal aan ku beelnay, dhabarkuu naga jebiyey, gadaal buu naga toogtay, adiguu kuu codeeyey, masaalixduu ka lahaana ma garanayn. Annagu waxaan wadanay labadaa nin, waana la ballannay ee waxaan ku nidhi codkaaga sii labadaa mid ka mida, kii ugu cod badnaada sii, labadaana nala soo dhiso. Ballantaasna waa naga qaaday. Labadii ballantii waa ka baxay oo aduu ku soo doortay. Adiga marka maanta labaa kuu taallo: inaad sida Farmaajo noola dirarto oo waxa halkan ka yaalla reerkaaga Hawiyaha ka yaalla Nairobi aan leefno, ilaan annagu dhaqaalo badan baa naga baxay. Kenya waa baahan tahay, gaajaana hayso, qaadkii aan lacagta ka helayna u dambeeyey waa naga xiran yahay. Ama inaan ku qamaamno ganacsatadan Cabdullaahi Cali Salaad iyo Xuseen Goley iyo raggaan Nairobi degan iyo gabdhahan Isliiga dukaamada ku haysta aan ku qamaamno, dhacno, iyo inaad danta Hawiye ka shaqayso oo aadna sii dayso oo qaadka noo sii dayso, baddana wada hadal hoose Afrikaannimo ah, eegaadnimo ah nagala gasho. Xasan wuxuu yidhi diyaar way, maadaama aan ganacsatadayda iyo dadkayga ay ogol yihiin oo aan u danaynayo, diyaar bay iga tahay. Waan Uhuuriyow, sayidkaygiyow, yaa sayidii, yaa Uhuru, majaad wax ka badanaad rabtaa? Maya, waa kuu sii daayay. Ma bad wax ka badanaad rabtaa? Waa ka wada hadlayna, anaa shala meesha geeyey. Xaduudda ha iska xirnaato, diyaaradaha dadka ku duqay, adeego, adaan kuu danaynayaa. Raila Odingare markaad soo saarto ha adeegto, wax alla waxay Kenya rabtaan samaynaya, danta Kenya wax walbaba ka horumarinaya, maadaama aan anigu dhaqaalo badan Kenya iga yaallo, walaalkay ka yaallo, qoyskayga ka yaallo, ilmaadeeraday ka yaallo. Inta dowladdani waa dowlad beeshaydu leedahay, beeshaydaana ay soo saartay, dee wax walbo beeshayda dan u ahaan samaynaya. Soomaaliya ma ay kama aqaano. Arrintu halkaasay caawa taagan tahay. Ninkii aan dal Soomaaliyeed u dhiibnay, ninkii aan dowladnimo Soomaaliyeed u dhiibnay, ninkii aan ka dhar sugaynay, halkaasoo caawa ku bariiqday oo ku banjaray. Waxay sidoo kale siyaasiyiin Nairobi ku sugan oo aanan oo saraakiil sarsare ah oo retired ah oo sirdoonka Kenya u shaqayn jiro, Soomaalida xalaasha ah, waxay inoo xaqiijiyeen in Kenya ragga u waaweyn ee taladu Kenya ay ka go'do, sida Kalonzo Musyoka, sida ninka la yidhaahdo Raila Odinga, Uhuru Muigai Kenyatta, William Ruto, ragga noocaasa ay iska waraysanayaan maxaan ka faa'iidnay taageerada aan taageernay hogaamiyaha argagixisada Raas Kamboni ee magaalada hareeraysan ee Kismaayo joogo 12 sano aan taageersanayn oo aan ciidamadeenna iyo dhaqaalaheenna ku bixinay? Maxaan ka faa'iidnay? Dhabarku naga jebiyey. Arrintaa aad baa la iskaga waraystay. Kenya waxay albaabada ka xiratay madaxdeedii ama Uhuru Kenyatta inuu la kulmo Axmed Madoobe. 15 ballamood buu qabsaday, 15 ergow diray, intaba waa laga soo diiday. Madaxweynuhu waa mashquul, ballankuuma hayno, doorashaa lagu jiraa, hore u soco. Hadda wuxuu doonayaa inuu ku gabado Xasan Sheekh Maxamuud si uu ula kulmo sayidkiisii Uhuru Muigai Kenyatta. Yaa Soomaaliyiin, bahdil baa ka socdo, baabaa baa jiro, dal burburay baan arkaa. Xasan waana saxiixday, waana gatay. Xasan haddaad shalay gabdho inuu gata ku ogeydeen, maanta dalkii buu gatay. Xasan haddaad shalay ku ogeydeen inuu gabdho Sacuudi u dhoofsado, ha baciidsanina maanta inta hartay ee dalkeenna ah inuu xalaashto. Sidoo kale waxaa dalka Kenya taladiisa qaban doono, ay 99% cad qaban doono, ninka la yidhahdo Raila Odinga oo xag jir ah, xag jir ah, aaminsan ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kuunyo Barrow inay dhul Kenyaana tahay, in Mushungurigu ay Kenyaan yihiin, in Baajuunta ay Kenyaan yihiin, in Kasuma la yidhahdo Kismaayo ayagu ay leeyihiin. Inuu intaas doodaa ku furo, bad baad ka hadlaysay, halkaasuu bahasha ka bilaabaya. Xasanna nin la challenge garayn kara ma ahan. Odaga galkaa seefta mataqaana, odaga galku seefta kala baxaya ninka la Raila Odinga. Xasanna nin siyaasaddaa yaqaana ma ahan, nin awooddaala ma ahan, nin hadli kara ma ahan, nin wax difaacan kara ma ahan. Asagu muhiimaddu wuxuu saarayaa ganacsatada Hawiye ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Soomaaliya Allah u maqan, annagu ma garanayna waxay ku badbaadi doonto, laakiin dadka Soomaaliyeed oo tashado oo diyaar garoobo oo ku yaaco ciidamada Kenyaanka ee dalka joogo, Xasanna ku mudaharaado, fillada ka saaro, ayaan ku badbaadi karnaa. Ma ahana wax kaloon ku badbaadi karnaa ma garanayaan. Yaa Soomaaliyiin, yaa Soomaaliyiin, yaa Soomaaliyiin, yaa Soomaaliyiin, ka kaca fadhigoo dalkiina difaacda. Maanta dalkiinnii meel haadaan buu ka dhacay. Dal ma haysaan, dad ma haysaan, wax idin haray caawa ma jiraan. Wax idin haray caawa oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Waxaad dowlataan ma hayno. Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca, Soomaaliyay kaca.
Soomaaliyey kaca, Soomaaliya bannaanka u soo baxa. Waar dalkii waa la gatay. Xasan Culusow waa iibsaday. Xasan Culusow daroogadii waan ku soo fasaxay. Xasan Culusow baddii waa qaatay. Xasan Culusow waxba kama tegin. Xasan Culusow sharafkii Soomaaliya cuniyey. Xasan Culusow karaamadii cuniyey. Xasan Culusow waxba kama tegin. Wax uu ka tago Ilaahay uuntay ma lahan. Saakayto ilmaan dhabannada haynaa, saakay dhabannadii baan haysannaa. Waa inoo dhammaatay, waa nala bahdilay, sharaf ma lihin. Saakayto qof walba oo Soomaaliya masarkii iyo maqaamkii Xasan lagu soo dhoweeyey baa ku quus qaada. Kaasaa ku Kenya. Halkaasaan ka joognaa dadnimadeennii iyo madax bannaanadeennii iyo sharafkeennii iyo dowladnimadeennii iyo gobonnimadeennii. Saakay halkaasay taagan tahay. Yaa Soomaali ah oo xalaal ah, yaa ibna xalaal ah, yaa ibna xalaal ah oo Soomaaliya oo saakay dalkiisa difaacanaya, ninkii ibna xalaal ahow ka kaca fadhiga. Waad maqlayseen wiilka xunka ah ee sida qabiilaysan lagu keenay afhayeenka madaxweynaha Cabdihebel Cali Kaar wuxuu ku hadlayay waad arkayseen. Wuxuu ku hadlaya gamagama labada madaxweyne, labada see labada dowladood isku dan u noqon karaan? Laba dowladood see isku dan u noqon karaan? Mama noqon karaan. See u noqon karaan? In maadeeryaalo marka intaa ka badan uma sii hadli karee. Waar dalkaa la badbaadiyey. Peter Munya, wasiirka qaadka, ayaa saakay madaxweynaheenii loo diray. Qiimkaasaan ka taagannahay Kenya, halkaasaan ka joognaa. Xasanna ragga milkiyadiisa iskale ee dowladdiisa leh waa labadaa nin, Xuseen Cali Salaad iyo Xuseen Goley. Nimankaasaa iskale. Nimankaana Kenyay lacagtoodii taallaa, hantidoodii taallaa, waxay dalkan ka dhacayn taallaa. Halkaasay dantoodayna raacayaan. Annagu wax kale oo aan dhihi karno Ilaahay unta ma jiraan. Kaca Soomaaliyey, kaca Soomaaliyey, kaca Soomaaliyey, kaca, dantiinna qabsada. Dalkiinnii haadaan buu ka dhacay, dadaan ehelahayn buu gacanta u galay, waana la bahdilay. Sharaf ma lihin, karaama ma lihin, iimaan ma lihin, waxaan nahay ma jiraan. Waa inoo dhammaatay. Waxaan kaloo sidoo kale idin caddayn doonaa, haddii uu soo baxo ninka la yidhaahdo Raila Odinga, Axmed Madoobe xabsiguu galaya. Sida Cabdi Iley ayaa uu xabsiga galaya. Ilahay uu dhaqankana waa yaqaanaa. Dhaqanka gumaystuhu, dhaqanka gumaystuhu, dhaqanka gumaystuhu waa nooca. Xabsi buu gelaya, waxaana lagu cinqaabayaa khiyaamadii uu Kenya qiyaamay iyo xildhibaanadii beenta xaaraanta ahaa uu Xasan ku doortay. Waa lagu qiyaamaya, waa lagu cinqaabaya, waa lagu bahdilayaa, waa la dhibaataynayaa, waana la xirayaa oo xabsi Kasaraani ama meelahaasuu liintu ku cabbi doona. Anaa hadda idiin sheegay. Soomaaliya dalkii waa la gatay, ka sii daaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.